Baryadu xilliyaa jira iyaduna ay ku sii fiicantahay in la baryo. Xilliyo culammadu ay yidhaahdaan ducadu waa mustajaab oo lala eegto, Ilaahayna Qur-aanka inoogu tilmaamay inaynu wakhtiyadaa la baadi doonano. Maxaa ka mid ah? Thuluthu lakhiir min alleyl, habeenkii saddex dalool oo daloolka dambe waa wakhtiga dadku hurdada u jecel yihiin. Dadka saalixiintiina waa wakhtigay Ilaahay inay ishortaagaan ugu jecel yihiin. Habeenkii thuluthka u dambeeya, waalmustakfiriina bilasxaar baa Ilaahay tilmaamay markuu kuwii waa wanaagsanaa tilmaamayay. Waalmustakfiriina, kuwa Ilaahay dembi dhaaf ka weydiista, bilasxaari, wakhtu saxarka, wakhtiga suxuurta. Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun. Kuwa wanaagsane Ilaahay jannada inay gelayaan tilmaamay, waxaa lagu tilmaamay habeenkii inay kici jireen, wakhti suxuurkana inay Ilaahay baryi jireen. Waxaa la yidhaahdaa habeenkii thuludkaa dambe intay Ilaahay u tukadaan oo cibaadaystaan cibaadaystaan, wakhtiga dambe ee salaaddu soo dhowdahayna baryay u dhaqaaqaan, Ilaahay baryadiisa inay badiyaan. Xadiidka culammadu ay yidhaahdaan waaba mutawaatirna waa ka uu Rabbi leeyahay subxaana wa tacala, ama Nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamayo: yanzilu rabbuna kula leylatin ilaa samaa'i dunya. Rabbi baa u soo dega samaau dunya habeen kasta degitaan isaga u qalma marka ay thuluthu leyl harsan tahay. Dabeetana waxaa Ilaahay yidhaahdaa habeen kasta wakhtigaa dambe: man yadcunii fa astajiibu lah. War kuma i baryey aan wax ka aqbalaa baa Ilaahay leeyahay. Adna waad iska hurudaa, Ilaahayna waa kuu yeedhaya, wuxuu leeyahay: war yaa i baryo aan wax ka aqbalaa? Man yas'alunii fa ucطiyah. War kumaa waxi weydiisanaya aan wax siiyaa baa Ilaahay leeyahay. Kumaa waxi weydiisanaya oo aan wax siiyaa? Man yastakfirunii faakfiru lah. War yaa dembi dhaaf i weydiisanaya dembigiisa dhaafaa baa Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Awqaadda faadilka ah ee baryada ku habboon tahay waxaa ka mid a maalinta Jimcaha, siiba saacad ka mid a. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fiihi saacatun laa yuwaafiqahaa cabdun muslim wa huwa qaa'imun yusalli yas'al Allaha tacaala shayئa ilaa actaahu iyaah wa ashaara biyadihi yuqalliluha. Jimcada waxaa ku jirta buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam saacad qof muslimi aan Alla waafajin oo aanu ku beegmin isagoo taagan oo Ilaahay baryaya oo wax weydiisanaya Alle, ilaa iyo Ilaahay waa ka aqbalaa. Markaasaanu nebigu gacanta ku tilmaamay, ama raawigu gacanta ku tilmaamay, isagoo yaraynayo, tilmaamaya wakhtigu wakhti yar inuu yahay, wakhti badan aanu ahayn. Wakhtiga kan maalinta xaguu kaga beegan yahay? Aqwaal tiro badan baa culammada ka soo aroortay. Waa waktiga, waa waktiga, waa subaxa dabadii, waa kan. Aqwaal tiro badan labaa culamada ka soo aroortay. Laba qowl baa se u daliil roon bay yidhahdaan oo axaadiid aada mooddaa inay ku soo aroortay. Midi waa xadiidka Bukhaariya sheegaya: hiya bayna an yajlisa alimaamu ilaa an tuqda asalaa. Imaamku markuu mimbarka fadhiisto ilaa iyo inta salaada la dhammaynayo, intaa dhexdeedaa la aqbalaa. Qowlka kalena waxa uu sheegayaa xadiidkii Cabdillaahi bnu Salaam inuu nebiga u yimi uu u tilmaamay inuu kutubtooda ku hayaan wakti qofka muslimka ee taagan ducada laga aqbalo, saacad inay jirta. Uu nebigu yidhi: aw bacdu saacaba, saacad ama saacadba wax ka yar. Markaasuu yidhi: haa, saacadba wax ka yar, waa run baad sheegtay Ilaahay rasuulkiisiiyo. Markaasuu nebigu wuxuu u tilmaamay: hiya aakhiru saacatin min saacaati nahaar, iyana waa saacadda ugu dambaysa ee maalintaasi ugu dambaysa, maalinta Jimcaha saacadda ugu damba Jimcaha markay cadceedu dhicitaanka kusii dhowdahay. Markaasaan idhi buu yidhi, oo waktigaasi wakti salaadeed maaha, sababta la yidhi qof salaad tukanayu xadiidku ahaay. Markaasuu wuxuu igu yidhi: bala, ina alcabda almu'mina idaa sallaa uma jalasa laa yajlisuhu ila asalaa fahuwa fii salaa. Qofka mu'minka hadduu salaad tukado, dabeetana uu fadhiisto ilaa salaada kale u soo gelayso oo uu Ilaahay dee cibaadaysanaya, intaasoo aanu wax kala samaynaynin, salaadna uu sugayo, intaasoo dhan waxaa loo qoraa sidii nin salaad ku jira. Yani casar markaad tukatay haddaad iska fadhiisato, dabeetana Ilaahay baryadiisa aad iska sii wadato iyo ducooyinkaaga iyo Qur-aan akhriskaaga ilaa iyo wakhtiga aad ka gaadhayso, waxaa tahay un nin salaad ku jira. Markaa kanna xadiidkii way waafaqaysaa, wa huwa qaa'imun yusallii buu nebigu ku tilmaamaya. Idan labada qowl waa culammadu waa tilmaamaan, waa waqtiyada faadilka ee Ducada la aqbalo waxaa ka mid a bay culammadu yidhaahdaan wakhtiyada ducada la aqbalo bishan aynu ku jirno Ramadaan, siiba 10-ka dambe, siiba habeenka Laylatulqadriga la yidhaahdo, habeenkay Caisha lahayd haddii Ilaahay waafajiyo maxaan idhaahdaa? Waxaad tidhahdaa: "Allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cani." Awqaadda faadilka ah waxaa ka mid ah maalinta Carafa ee dadku Carafo taagan yihin. Nebigu wuxuu yidhi: "Afdalu ducaa'i ducaau yowmu Carafa." Baryo Ilaahay la baryo waxa uu fadli badan baryada maalinta Carafo. "Wa afdalu maa qultuhu ana waannabiyiina min qabli." Aniga iyo ambiyadii iga horraysayba waxaanu ku hadallana waxa u fadli badan dee kelimatu tawxiid, laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Awqaadda la rajaynayo ducada in la aqbalo waxaa ka mid ah labada aadaan inta udhaxaysa. Markuu mu'adinku aadaanka dhammeeyo, markuu aadimayo inaad wuxuu mu'adinku leeyahay ka daba tidhaahdo, markuu dhammeeyana inaad kow nebiga ku sallidid, u ducaysid in Ilaahay wasiilada waafajiyo, adna aad ducaysatid. Ducooyinka soo arooray waxaa ka mid ahaa, ducooyin badan ba ahaa, adigu wakhtigaa inaad adna ducaysatid. Nebigu waa wuxuu yidhi: "Adducaau laa yuraddu bayna alaadaani waaliqaama fadcu." Ducada lama radiyo, lama soo celiyo ducada udhaxaysa aadaanka iyo iqaamada ee Ilaahay barya. Xadiidka Axmed iyo Abu Daawud iyo Tirmidi iyo keyrkoodba waa wariyey, Sheekh Albaanina saxiix buu ku tilmaamaya. Nebigu wuxuu kaloo yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Hintaani laa turaddaan." Laba lama celiya buu nebigu yidhi, aw qalamaa turaddaan, ama waa yartay inta la celiya. Adducaau cinda nidaa waa kaa aynu soo sheegnay. Markaa Ilaahay dadka loogu yeedhayo salaada waa markaa mu'adinku dhammeeyo intaan la aqiimin inaad ducaysato, iyo wa cinda alba'si xiina yalxamu bacduhum bacda, iyo markaa jihaadka islaamigaa lagu jira ee ciidamadu isdhex galaan markaasina inaad ducaysato. Ducada waa la aqbalaa. Wakhtiyada ducadu ay fiican tahay waxaa ka mid ah salaada faralkaa markaad tukato kadib. Salaadda faralkaa markaad tukato, waxaa nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: "Ayu ducaa'i asmacu?" Duco teebaa loo aqbali og yahay wakhtiyada, yacni ducada la aqbali ogyahay waa kee? "Jawfu leyli alaakhir" buu nebigu yidhi, habeenka gudihiisa xaggiisa dambe, habeenka dambe gudihiisa, yacni sulusuleelkaynu soo sheegaynay weeyaan. Ducada waa la aqbalaa. Iyo wa duburu salawaat almaktuuba, wa duburu salawaat almaktuubaat, iyo salaadaha faralka ah gadaashood, salaadaha faralka ah gadaashood. Marka faradka aad tukatee dhammaysatid kadib inaad Ilaahay barido. Faralka gadaashooda in la baryaa waa waktigee? Nebigu calayhi salaatu wasalaam Mucaad ibnu Jabal saxaabigii la odhan jiray wuxuu ku yidhi: "Mucaadow, ha ka tegin fii duburi kulli salaa, salaad kasta dabadeeda inaad tidhaahdo: Allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik." Waa duco. Ilaahayow iigu gargaar xuskaaga iyo mahadnaqaaga iyo cibaadadaada wanaajinteeda, Ilaahu iigu gargaar buu Ilaahay weydiisa buu leeyahay. Saddexdaa shay Ilaahay weydiiso salaad kasta dabadeeda. Muxadisiintu markay axaadiistan fasirayaan iyo ducooyinka tirada badan la soo arooray qaar ka midaba, waxa qaarkood waxay ku fasiraan duburu salaadku waxa weeyaan intaan la salaamo naqsan, oo markaad ataxiyaadka dhammaysato ee ducooyinkii nebiga ka soo arooray dhammaysato iyo wixii aad awoodo, halkaa waxaa la yidhi wixii aad Ilaahay weydiisan karta weydiiso. Ataxiyaadka intaanaad asalaamu calaykum oo dhan weydiiso. Muxadisiinta qaybo ka midina waxay leeyihiin taasina waa jirtaa, tan salaada dabadeeduna waa jirtaa. Laakiin masaladan laga hadla inta badan maa haddaynu ka hadlaynaa. Imaamku miyuu ducaynaya dadkuna aamiin odhanaya? Taa kama hadlayno, taasi ma soo aroorin. Se adigu inaad iska ducaysata wax diidanaya ma jiro, axaadiistanina waa tilmaamaysaa. Aduu dadba ha isku xidhine, markaad salaadaada dhammaysato adaa og meesha ku bugta iyo waxaad Ilaahay weydiisanayso. Baahidaada adaa yaqaana. Baahi waa wada leenoo waa dee taa weynaa in Ilaahay naarna inaga badbaadiyo.
Jannana ina geeyo, adduunkana kadeedkiisa inaga ilaaliyo. Baahidaa waa wada leenahay. Haddana qof waliba baahi gaaruu sii leeyahay. Mid baa ilma raadinaya, mid baa faqri ka cabanaya, mid baa xanuun ka caban. Qof waliba baahi gaara buu leeyahay. Adigu Rabbigaa si dhaba u bari oo baahidaada adaa garanaya, xoog u bari subxaana wa tacaala.